Intaa haddaan ka gudbo, waxaad mooddaa ajandaha inay ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhoweydna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaa iyo Hargeysa biyo male. Anigu generaal sidii ajanduhu u qornaa baan ka hadlaya. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii roobka. Mabuu inaga qaadin dayrtii. Dayrtii waxay u da'day sidii dayrihii hore. Runtii roobo badan bayna helay. Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegeen in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamamkaa Gabiley iyo Ood Weyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulku galaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu deganahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qonto oo biyahayna dhaafaya nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta kitaabkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taanke dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto. Biyuhu markaynu qabanno, biyihiina dhaafaya way yaraanay. Tanaa laynaga rabaa iyo laynagama rabo Hargeysi way ooman tahay iyo Hargeysi way waa maashi labada gacmood baa lagu maydhaa. Marka anigu waxaan raacsanahay wakaaladdan biyaha ee saaka laysku jarayo inaan ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan aaminsanahay boqolkii inta badan inay cabto, welina ay socdaan biyogelintii. Magaalada markaad gudaheeda eegto waa kilomitir aada u badan, ciyaar maaha. U malayn maayo inta Berbere iyo Hargeysa ka dhaxaysa inay ka yar tahay marka sekadaha la raacinayo kilomitirkooda la isu geeyo. Wuu ku mahadsan yahay maareeyaha biyuhu sida uu inta maanta 70% weliba raggii qaylin jiray ee halka deganaa maanta waa lagu horreysiiyey. Inta dhiman ee 30%kaana inuu dhaqso u geyn doono baan qaba. Marka biyaha aynu ka doodaynaa, waxaan soo jeedinayaa kaga baxaya inay biyihii ajandaha ku qornaa noqdaan.